Waa tahay, halkaad kala socoteen heesta waa Raadiyo Soomaali Weyn, magaalada Göteborg. Imigana kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Toddobaadka uu marti inoogu yahay Xaamuud Maasheeye, uuna wareysan doono waryaheena Axmed. Kusoo dhawow, Axmed.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkaa naga dhegeysanaysaan waa Raadiyo Soomaali Weyn iyo barnaamijkii Gorfeenta Siyaasadda. Barnaamijkan waxaad uga barateen had iyo jeer inaad ka daawataan waqtigan oo kale. Waxaa xusid mudan, barnaamijkan inta badan waxaa soo jeedin jiray weriye Yunis Khaliif, maantana waxaa idin soo tabinaya aniga. Barnaamijka inta badan waxaa isku soo dubariday iyo farsamada wada Xuseen Cabdi Cali Suug. Barnaamijkana maanta waxaan ku falanqeyn doonaa laba arrimood oo aan ka wareysan doono Xamuud Maasheeye oo ahaan jiray wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay khilaafkii DP World ee degada kula wareegtay ee Somaliland iyo diidmadii baarlamaanka uu diiday Soomaaliya, iyo sidoo kale qaybta dambena waxaan ku falanqeyn doonaa daraad waxaa xildhibaano 100 gaaraya amaba 100 ka yar waxay soo gudbiyeen in xilka laga qaado guddoomiye Jawaari, halka kooxo kalena ay kasoo horjeesteen. Sidoo kalena guddoomiye Jawaari uu arrintaasi ka hadlay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in xalayto ee baarlamaanka ay la wareegeen ciidamo boolis ah. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Xamud Maashe ee barnaamijka Gorfeynta Siyaasadda ee Raadiyo Soomaali Weyn.
Aad baad umahadsan tihiin daadiyaashiina Radio Somali Weyn. Aad waan igu mahadnaqayaa fursaddaad siiseen inaan arrintan ka hadlo.
Xamud, haddaan kow ka bilaabno arrintan ah ee DP World ee dekada Berbera kula wareegtay iyo arrimaha Somaliland, mar haddii aad arrintaas fiirisid iyo baarlamaanka go-aankii uu ka gaaray, maadaama aad ahaan jirtay wasiirkii hore ee arrimaha, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda, arrimahanina wax badan aad ka ogeed, maxaad nala wadaagi kartaa, Xamud?
Tahay ay waddankeedana u madax bannaan tahay, Soomaalina ilaa iyo dhowr iyo 20 sano ay soo rafaadaysay oo soo dhutiyeysay, aakhirkiina 2012kii lagu guulaystay in dowlad taama la dhiso. Dowladda taamee la abuuray ee markaa 2012kii la dhisay, adduunka oo dhan baa ictiraafay, wadanada ururada geeska oo dhan baa ictiraafay, United Nations baa ictiraafay, Arab League ictiraafay, wadanada adduunka oo dhan baa ictiraafay, meel kastoo la joogo waa laga ictiraafay. Marka safaaradihii beryihii hore Soomaaliya aan joogaynin badankoodu dad badan baa soo noqday, wadanadii ugu waaweynaa baa ina ictiraafay. Marka horeba dee meesha aan ka duulaynaa waxa weeye in Soomaaliya ay tahay qaran, xuduudeeduna ay ku joogto Low Yacdo ilaa Raaskamboni. Halkaa laga bilaabo Raaskamboni ilaa Low Yacdo, Low Yacdo ilaa Raaskamboni, waxa u xil saaran oo amarkeeda leh dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah cid kale oo ka sarraysa oo moogtahay xilka de gudan kartaana ma jirto. Marka taan halkaa ka waday waxa weeye arrimahan DP World waa arrimo suuqa madoowa oo qarannimada Soomaalida dhaawacaya, xadgudubna ku ah, aanan la aqbali karinna. Haddii DP World iyadoo ay noqoto ta bixinaysa dekedaheenna oo qayba ka siinaysa, wadano ka siinaysa, in ay gobollo Soomaaliyeed ama qabaa'il Soomaaliyeed kula heshiinayso, waxay noqonaysaa markaa qarannimadii Soomaaliyeed ma jirto, oo markaa waxaa yimiday qaran kale oo Soomaali ka sarreeya oo DP World la yidhaahdo. Taasina dee mid Soomaali aqbalaysa maaha, mid cid kastay aqbalaysana maaha. Arrintaana waxaa ku hoos qarsoon waxyaalo fara badan. Waxaa ku hoos qarsoon mar haddii aad arrintaa aqbasho, oo nasiib wanaag maanta dee baarlamankiibaaba diidayba, oo golihiisii hoose iyo golihiisii sare labadoodba dee waxay isku raaceen in DP World ayna waddanka ka shaqayn karin.
Oona waddanka soo dhex geli karin. Laakiinse arrintan ku qarsooni waxa weeye, Soomaaliya qaran maaha, muxuu ahaa, qarannimadeeduna way dhaawacan tahay. Taana ma ay qarinin oo ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Suleym, muxuu ahaa Axmed Suleym ee DP World madaxweynaha ka ihi, dee arrintaa laba jeer buu ku celiyey. Markii horena uu yidhi ka hor intayna baarlamaanku qaraarka soo saarin, kadib markay baarlamaanku qaraarka soo saareenna uu yidhi, wuxuu yidhi Soomaaliya muxuu ahaa waxba nagama qaadi karto, waxay ku hadashaayna waa bayaana ay soo saarto iyo hadalla iska hadasho oon waxba bedelaynin. Ta kale wuxuu ku celiyey labadii jeerba in groupkan markaa Hargeysa dee Somaliland la magac baxay ay 28 sano xor ahaayeen. Marka waxa weeyaan macnihii waddan jira baan u aqoonsanahay. Marka qarannimadaadii oo dee lagu xadgudbay dee toosa weeyaan, oo arrintani waa arrinta u baahan runtii in Soomaali o dhani u kacdo.
Waa tahay Xamud, waa usoo jeesan doonaa arrimaha dibadda maadaama aad xil ka soo qabatay iyo wax laga rabay dowladda inay suubiso. Dowladdii Xasan Sheekh waxay heshiis la gashay Somaliland oo ay ku heshiiyeen in horumarka aan la iska cuno qabateenin. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Marka miyaynan ku saxsaneyn Somaliland in heshiiskan ay suubsato?
Kelmaddan waxyaale waxaa jira khatar kugu ah oo haddii aad tidhaahdana hadhow waddankaaga baabiinaya. Marka la leeyahay horumarka lama siyaasadayn karto, waa ujeeddo badan, macno badan baa halka ay xambaarsan tahay. Haddii aad tidhaahdo horumarka lama siyaasadayn karto, baycmisharku waa siyaasad, kama maqna siyaasadda. Muxuu ah, horumarku waa siyaasad. Iminka waddan intuu meel iska yimaado adduunka ma odhan karo dee halkan waan horumarinayaa isagoo oonan ruqsad ka haysan dowladdii dhexe. Ta ugu weyne markaa meesha ku jirta dee laga boodayay waxa weeye, horumar kasta waa la ogol yahay oo dee horumarku siyaasad kuma jiro, laakiinse waa in dowladdii dhexe ee waddanka xakumaysay hay'adda imanaysa ama waddankaa imanaya ay fasax ka haystaan. Haddayna fasax ka haysan marka waa xadgudub. Markaa horumarka lama siyaasadayn karo loo bedelayo in waddan intuu toos u yimaado meeshuu doono wuxuu doono ka samayn karo, waa arrin qalada. Horumarka lama siyaasadayn karo waa run, laakiinse waxa weeye waxaan ku celinayaa waa in dowladda dhexe iyadu ay mas'uul ka tahay oo ogaato in dhulka ay xakunto oo dhan ee adduunku u ictiraafsan yahay waxa ka socda oo dhan. Haddii kale dee fawdu waddankii galaya berri. Markaa maxaa u diidi doona in Kismaayo intay la heshiiso kambani adduunka ohoo de weliba awood leh, dabeetana ay Kenya shares ka siiso oo tidhaahdo badda muxuu ahaa Kismaayo hor ah laba inta saddex yeesaa ku heshiinay? Marka waxay kugu furaysaa taasi in waddankaagii la qaybsado, waddankaagiina sidaa ku baaba'o. Markaa tan horumarka lama siyaasadayn karo arrintaa markaa inaana si qalada loo bedelin oo macnaheedii hore laga bedelin. Umana malayn maayo madaxweyne dee Xasan Sheekh inuu sidaa uga jeeday markuu qorayay, oo waayo dee maanta waxaa laga yaabaa in dadkii la safqaadayo, arrintii si kale loo leexinayo. Marka waxaan leeyahay tradeku waa siyaasad, dhaqaaluhu waa siyaasad, wax wallo waddanka ka socda, difaacu waa siyaasad, wax wallo waddanka ka socda waa siyaasad, dowladda dhexaana ka mas'uula.
Waa tahay Xaamud, wax badan ayay ku doodayaan Somaliland oo ay taagan yihiin. Tusaale oo kale usoo qaataan degadii Xamar iyo airportkiiba shirkad waxaa lagu wareejiyey oo Turki ah, Soomaalina aysan maamulin, isdhahayaanna hal dhan ayaa horumar laga suubinayaa. Taasna inay ku doodaan miyaysan xaq u lahayn? Teeda kalena maxay ku kala duwan yihiin shirkadahaas Xamar hayo oo degadii iyo airportkii iyo DP World? Farqi maxaa udhexeeya?
Farqiga weyne u dhexeeyey waa tii aan ku celiyey oo aan dee ka hadlayey, oo dee Xamar markii xitaa Turkigu yimiday annakaaba la bilownay, oo markaa dee Turkigu markay yimaadeen arrin kasta ohoo markaa Turkiga dee la siinayo ama ay mas'uul ka noqonayso, golaha wasiirada ayaa ka fadhiisan jiray, oo mar kasta waxaan la ansixinin oo golaha wasiirada isku raacin dee Turkiguma iskagama dhaqaaqi jiray. Markii laga hadlayey muxuu ahaa airportka Xamar, laga hadlayey muxuu ahaa polytechnicadoo lagu wareejiyey, iskuulkii Banaadir oo lagu wareejiyey Turkiga, waxaasoo dhan markaa waan joogay oo run ahaantii dee aadna way noo caawiyeen. Laakiinse mar kastaba waxay soo marayeen annakayna soo marayeen, dowladda Soomaaliyeed bayna soo marayeen, marna bilaa amar meel kuma ay tegayeen, oo mar kastaba amar bay naga qaadanayeen. Laakiinse DP waxaad moodaa inay de iyadu ka leexatay muxuu ahaa hanaankii dowladnimo ee dee Soomaali lahayd oo martay muxuu ahaa hab qalloocan. Marka waanan dee arrin aanan ka filaynin waddan saaxiibna la ahaa oo dee muddo dheer aan saaxiib ahayn oo xitaa Arab League aan ku wada jirno inuu arrinta saasoo kale inagu sameeyo, waana dee arrin gafa. Marka waxaan ku leeyahay muxuu ahaa tan Turkiga iyo tan muxuu ahaa Dubay aad bay u kala duwan yihiin. Ta kale waxa weeye oon dee sheegayaa, maalintii Erdogan waddanka yimiday oo magaalada Xamar soo siyaartay, Waxaa nala soo hadlay khaarijiga nin muxuu ahaa prince ahaa oo Abudabi ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaan imanaya Xamar. Isla maalintii uu imanaya Erdogan uu yimiday, waxaan ku jiray dadkii layidhi soo dhaweeya, isaga soo dhaweeya, aniga iyo Shariif Xasan iyo Erdoganna waxaa soo dhaweynayay muxuu ahaa ra-iisul wasaarihi Cabdiweli iyo Sheekh Shariif iyo baa soo dhaweeyey. Ninkii saacad Erdogan aroortii buu yimid, markuu yimiday ilaa madaxtooyadii baa la geeyey. Ninkan kale wuxuu yimiday 1dii duhurnimo. Diyaaraddii baan hoos tegnay, diyaaraddii wuxuu ka soo degi waayey ilaa iyo 5tii galabnimo. Ninkii meeshii baa la sugay, la sugay, markii dambe islaantiisii baa soo degtay, meelaan soo mamarinay. Marka taa waxaan ka wadaa waxa weeye macnihii tartankan imika ay Dubay wadaaye ama Abudabi ay wadaay ama United isla markaaba uu jiray oo de isla maalinta Erdogan waana kule wafdigaasay keeneen. Waxaanan u malaynayaa oon de ka shakisanahay inayna iyagu maalinta ku faraxsanayn sidaa loo soo dhaweynayo Erdogan, dee moogta Soomaali usoo dhaweynaysay ayna ku faraxsanayn, waayo waagaaba dee xurguf baa ka dhex jirtay muxuu ahaa Turkiga iyo muxuu ahaa iyo waddamadan Carabta, moogta Khaliijka, waayo arrintii waxa soo jirtay muxuu ahaa Arab Springkii oo moogtahay Turkigu aad u taageeray, waddanadana ay kasoo horjeedeen ayaa socotay. Marka xurgufo hoosaa jiray. Marka kolley waddanadaas kuma ay faraxsanayn Turkiga dhulka yimiday ee Soomaalida caawinayo. Laakiinse marna Turkigu kuma imanaynin amar la'aan, meelna kuma uu dhisaynin amar la'aan, mar kastaba dowladda Soomaalida u ixtiraamaya. Mar xitaa waxaa dhacday ay si qalada u tegeen dhowr nin meel oo Turki ahaa, ay meel si qalada u tegeen. Dowladda Soomaalida waan xidhnay, waa la xidhay, 3 maalmood bay xidhnaayeen. Markii dambe aakhirkii waa la soo daayey oo markii la wada hadal la wada galay Turkigii iyo Soomaalidii.
Waa tahay Xaamud, haddee aan su-aasheeda ugu dambeysay dhanka DP World ee ah, arrintan DP World wax hadda bilowday ma ahan. Waxaa macquula in dowladdaadii ee aad ka ahayd wasiiru dowlaha arrimaha dibadda in ay jirtay xitaa, sidoo kalena waxay jirtay waagii Xasan Sheekh. Waxaana wax hadda bilowda ma ahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya miyaysan falanqeyn arrintan, aysan fiirin, ka hortag ma suubinin? Waayo haatan dowladda Soomaaliya jawaabteeda waxay kusoo beegatay waqtigii oo fulintii iyo heshiisku u dhacay.
Arrintan DP World waagaan anna ku joognay ma ay jirin. Annaga waagii waxaa jiray road map baa lanoo dhiibay. Waxaa quree socday wuxuu ahaa oo ku qornaa arrinta badda. Taana waxaa lanagu yidhi December 19-keedii 2011-kii saxeexa arrintii badaha ku shaqaylahayd. Taana gidi ahaan sidaan u dhannay waan diidnay, waxaan idhi qodobka road mapka laga saaro, waana ka saarnay dowladdii oo dee goli wasiiradaa ka fadhiistay arrintan. Markaa DP World waaga annaga ma jirin oo de arrin jirtay ma ahayn. Waxaa laga yaabaa dowladdii Xasan Sheekh inay wax dee ka ogeyd arrintan, oo kolley aanu aan tuunsanay inay wax ka ogeyd. Laakiinse dowladda Soomaalida ee imika joogtay ee dee Farmaajiya Khayr ay ka madaxda yihiin, haddii ay jiraan muxuu ahaa arrimo qalada oo dowladihii hore sameeyeen, dee way diidi karaan, oo maaha qasab dowladdii kaa horreysay wixii ay samaysay inaad duuduub ku qaadato, siday tahay u qaadato, haddii aad aragto in arrintaasi qarannimada Soomaaliyeed ku xadgudbayso. Ta kale kusoo celinayna waxa weeye arrintan DP World qarannimada Soomaaliyeed siyaalo badan bay ugu xadgudbaysaa. Haddii gooraale wadan markuu leeyahay waan go'ayaa, meeleeleeda waan go'ayaa, adduunku waxay fiirinayaan, waxay odhanayaan meeshani cilaaqaad adduunka ma la leedahay oo ma la tijaartaa, ma la leedahay cilaaqaad wadana ma la gali kartaa, meeshani dhulkeeda ma xakuntaa, amnigeeda guduhu ma sugan yahay. Marka si ay DPL waxa ay rabto marka waxa weeye in ay taa sumcadda laanka Somaliland ale waan go'aynaa ay kor u qaado oo tusta adduunka inay cilaaqaad gali karto, dhaqaale ahaana ay xoojiso. Markii dhaweyda oo Sabiixi tegayna waad la socotaa in ay tidhi muxuu ahaa ay ku heshiiyeen muxuu arrimada kulley soo baxayo laleeyahay ciidamadana way ka caawinaysaa, saldhigna way soo wadaa. Marka hadhow macnihii ereyadii o dhan dhulkii inay qabsatay rabtaa, gruubkaasi ay qabsadaan, baayac musharikna ay tiraahdo hadhow meeshan waa meel awood laho Soomaaliba ka hor u marsan, oo markaas sidaa ay ictiraafka ugu sahasho. Marka waa arrinta Soomaali o dhan khatar ku ah.
Waata Xamed, waqtigaa kaabiga noo haayo. Haddaan u gudubna arrinta baarlamaanka, adoo soo koobaya, waxaad ujeedaa in uu dhibaato ka taagan tahay dowladdii dhexe iyo baarlamaankan bay is haystaan. Arrintaani xilka la iska qaadaya, sidee adig kula tahay?
Arrintu waxa weeyaan xilka nina moogtahay dee xilka weligii ma haynayo, qofka bini aadamna qalad buu samayn karaa. Marka kolley dee xilka in la iska qaado waa muhiim, oo muxuu ahaa hadduu qof qaldamo dee xilka waa laga qaadi karaa. Mooshinkana cid walba waa laga keeni karaa, Jawaari baa laga keeni karaa, Khayraa laga keeni karaa, Farmaaja laga keeni karaa, qof kastoo wax lagu dhaliilo dee mooshin waa laga keeni karaa.
Waana arrin baarlamanku xaq u leeyihiin. Ta quraheen anu ka doodayaay waxa weeye arrinta DP World oo socota in mooshin la keeno, waayo waxay maanta Soomaali qarannimadeedii oo khatar ku jirta, iyadoo duulaan cad lagugu soo qaado ood arkayso, baarlamanku maba ahaynba inay arrinta soo qaadaan. Muxuu ahaa Jawaar? Waxay ahayd arrintan in horta la dhammeeyo, la sugo in madaxweynaha Farmaajo uu saxeexo. Marka arrintaa la gebagabeeyo, wixii doonee kale loo galo, oo markaa la galo haddii Jawaari wax lagu haysto, guddoomiyaha baarlamanka wax lagu haysto, dabeetna arrintaa la gala bay ahayd. Laakiinse arrintan oo socota in arrinta lasoo dhexgeliyo ta aanan u diidanahay waa taa, tashkiilka Soomaali o dhan ku abuuraysna waa taa, waayo taasi awoodeennii bay wiiqaysaa, sumcaddii Soomaaliya adduunka ku lahayd bay wiiqaysaa, qofkii Soomaali inuu burburiye rabayna awood bay siinaysaa. Oo dee Soomaali berri waxa lagula dacweeye, waxa laleeyahay dowladdii Muqdisho ee federaalkiiba waa tan, way baabaasan tahay. Waana ujeeddada ugu dambaysa la rabay waxa weeye in confusion la geliyo oo khalkhal la geliyo oo dabeetana la yidhaahdo Soomaali ismama maamuli karto, dabeetana sidaa loo kala diro. Marka qof kastoo qorshe dheer lahaa oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ahaa inuu baabi'iyo iyo arrintani fursad siinaysaa.
Aad aad iyo aad.
Waan kasoo horjeeda waa arrintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed, su-aasheeda u dambeysa waxay tahay, dowladdaadii waa ogeed ee Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas iyo guddoomiyihii baarlamaankii isqabsiga ee soo martay dowladaha Soomaaliya soo maro intaba kumeelgaar ka noqotay iyo labadii dambe oo federaalka ahaa, ma is leedahay weli lagama waana qaadanin in khilaafka oo madaxda ay isqabsanayaan? Su-aasheeda u dambeysa adoo soo koobaysa.
Su-aasha u dambaysay oon dee hadalka waxa weeyaan, khilaaf bini aadanka weligii uu jiraya, ama waddankaasi ha hagaagsanaado ama waddan daciif ha noqdo, khilaaf waa wax caadiya oo bini aadanku meel kastuu joogo khilaaf uu jiraya. Dowladahan adduunka ugu waaweyn baarlamanadoodu madaxa isla galaan, mar dowladda dhan baa xidhanta oo iswada taagta, laakiinse hab waxay samaysteen shuruuc ay ku kala baxaan oo dee muxuu ahaa ay ma ogtahay isku furdaamiyaan oo ay ku kala socdaan, shuruucdaasina u wada hoggaansan yihiin. Marka iminka baarlamanka Soomaaliya sida qura ku badbaadi karaa waxa weeye, anu waxaan leeyahay arrintan in dib loo dhigo, arrintan DP World la dhameeyo, dabeetana arrinta kale la galo. Hadhow marka arrinta kale la galo, iyadoo hadda Soomaaliba wada arkayso, marka sharcigii saxa ahaa ee baarlamanku dhigtay, xeer hoosaadyadooodii waxoodii oo dhan intay raacaan, habka ay raacaan, wax dee adagna maaha in habkaa la raaco. Oo maanta dee waktigii cidi cid ka xoog weyneed ee dee cid muquulinaysay ee qofku wuxuu doona iska samaynaya maaha. Waa xilli adduunka oo dhan indhaha ku hayo Soomaali, waa xilli Soomaali oo dhan wada baraarugsantay, wada mutacalimiin noqdeen oo wax kasta ay garanayaan. Marka iyadoo hoo cid waliba wixii arkayso in muxuu ahaa arrintan soo dib loo dhigo, dabeetana iyadoo la wada miyir qabo laga fiirsado, laga baaraandego, marka xil haddii mooshin la keenayo si habsamiya oo sharafi ku jirto loo keeno, si sharafi ku jirtana loogu kala baxo. Ta u dambayseen hadalkayga dee kusoo gunaanadayo waxa weeye arrintii horaan kusoo noqonaya oon kolley carabka ku dhifanaya. DP World 2006dii dowladda Maraykanka ayay ka codsatay in dekadaheeda ay maamusho, xeebaheeda bariga oo dhan ee magaalada ugu waaweyn ee Maraykanka ku yaaleen, iyadoo markaa shirkad kaloo la wareegto Ingiriiska ay soo maraysay. Waa loo diiday. Maraykankuna wuxuu ugu diiday, waxay yidhahdeen khatar buu ku yahay kambanigaasi amniga iyaga. Marka adduunkii ugu weynaa baa yidhi khatar buu ku yahay amniga iyaga DP World. Maxaad u malayn markaa Soomaali?
Waa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xamuud Maasheeye. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan kusoo afjarayaa barnaamijkii gorfeynta siyaasadda. Waqtigan oo kale aad ka barateen in aan idin soo dayno. Mar kale iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.